Dekedda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa wada leh, balse furaheeda waxaa haya cid gaara. Hal fariin baan u dirayaa, waxaan leeyahay: war magaceennu iyo nolosheennuba waxay ku wanaagsan tahay subeerawalnimo. Alxamdulilah calaa mawri dunyaa wadiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, nabigeennii Maxamed baa sharafa korkiisa ahaatay caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan maanta ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koobaad oo ah baaq aan u diraya xukuumadda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka labaad oo ah hambalyo iyo taageerid aan taageerayo shirka qurbo joogta beesha Subeer Awal ee Ayaalawan. Ugu horeyn xukuumadda Somaliland waxaan uga digayaa in ay faraha kala laabato ama ay faraha kala baxdo furfurka iyo u abtirinta beesha Subeer Awal oo ay xukuumaddu bilowgii ka dhigatay shaqadii ugu horeysay inay furfurto beesha Subeer Awal. Sababtoo ah waxaa maanta hadlay odayaal aan isku haybnahay oo ka hadlay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo aada ugu tiiqtiiqsaday magaca Ciise Muuse iyo hambalyeyn ay hambalyeynayaan madaxda ay xukuumaddu soo xushay, iyo qodob kale oo xaaraanba ah inay soo hadal qaadaan oo tikada Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyada ay hambalyeynayaan xukuumaddu waa xukuumad bil iyo in ka badan jirtay, maaha xukuumad imika dhalatay. Se waxaan filayaa shirkaasi inuu daba socdo ama uu ajeedkiisu yahay in lagu kala furfuro beesha Subeer Awal, iyagoo carabka aada ugu celceliyey: haddaanu nahay Ciise Muuse dowladdaanu la shaqaynaynaa, haddaanu nahay Ciise Muuse tikada qarankaa wadale, haddaanu nahay Ciise Muuse waxaanu hambalyaynaynaa madaxda naloo xulay. Madaxda naloo xulay xaq baanu u lahayn, mid aanu baryaynana maaha, waa mid beeshayadu xaq u lahayd, waa beeshayada tacab badan ayaa kaga jira Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaashaa hal fariin baan u dirayaa, waxaan leeyahay: war magaceennu iyo nolosheennuba waxay ku wanaagsan tahay subeerawalnimo. Wax ka hooseeya oo maanta wax taraysaa ma jirto, sababtoo ah waxaynu u noolaanaynaa siday bulshada kale u nooshahay, ay bulshada kale u dhaqanto. Ceebna maaha, subeer awalnimayna deeqda. Falkaa maanta dhacay odayaashaa waxaan leeyahay: waryaanu mar dambe dhicin. Ciise Muuse keligii wax lama siin, qaranka Somaliland oo dhan ayaa xukuumadda saami ku wada leh. Xukuumaddii horeyna may qadin, saami intan ka badan ayaynu haysanay oo aan been ahayn. Ma nihin reer maanta loo magacaabay xubno ku cusub oo aanay hayn jirin. Qodobka tikadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa wada leh, balse furaheeda waxaa haya cid gaara. Marka aynaan been isku sheegin, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Isaaq bay iska daayoo Ciise Muusaan ku wada hadal tikada Berbera. Waanaanu ka digaynaa xukuumaddu in kudayga iyo ducaducaynta ay ku wado bulshada gobolka Saaxil in aanay marnaba suurto gelayn in tikada Berbera cidaan ciddii maamuli jirtay ahayn loo soo xulo. Aada baan uga digaynaa.
Waxaan aada u hambalyeynayaa qurba joogta beesha Subeer Awal. Shirkaa ayaa le aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Shir labaadna waa dhacayaa, Jamhuuriyadda Somaliland buu ka dhacayaa. Kii ka naxaya iyo kii ku farxayaba waa dhacaya. Ugu dambeyn, waxaan dardaaran u soo jeedinayaa dhalinyarada Subeer Awal oo aan leeyahay: aabbayaasheen iyo awowayaasheen magaca iyo sumcadda reerka waxay gaadhsiiyeen heer ay Somaliland iyo Subeer Awal isku miisaan noqdaan. Waxaan naftiinna iyo naftaydaba kula dardaarmaya oo aan faraya in aynu halkaa iyo meel kasii sarraysa geyno oo aynu caqligeenna iyo cududeenna iyo adduunkeennaba u midayno sidaynu reerkeenna iyo dalkeenna Jamhuuriyadda Somalilandba meel u gaadhsiin lahayn. Baryahan dambe waxaad moodaa inuu ceeb noqday magacii Habar Awal. Ceeb maaha, waa inaynu ku faanaa, waa in sida bulshada kale u nooshahay u noolaanaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.